Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaa idinka rabaa qof walba oo Soomaali ah muuqaalkan waa inuu arko. Taariikhda waa in la xus, waa lama huraan. Taariikhda waxbaa laga bartaa. Maanta waxaa idin tusayaa awoodda buuxdo ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay iyo Itoobiyaanka cabsida uu naga cabsado. Soomaaliyay, annagaa iska hurudna ma ogiye, libaaxyaanahay, libaaxyo. Ninkaan ma Soomaali? Waa maya, waa ujeeda, waa nin caddaan ah. Wuxuu ka sheekeynayaa taariikh yaab leh oo Itoobiyaanka uu isku dayo inuu dadka ka qariyo. 40,000, 30,000 ilaa 40,000 ciidanka Itoobiyaanka. Horta waa idin fasaxa muuqaalkiisa, laakiin ninkan waxyaaba uu leeyahay, Ingiriisku hadlayaa, wuxuu leeyahay 2006-dii Soomaaliya waxaa ka dilaacay sidaa hal mar dagaal ugu jirnay, qabqablayaal, tuug, qababac, isbaaro saa ugu jirnay. Hal maraa Ilaahay wuxuu dalka ka dheliyey, ama gaar ahaan qaybta koonfureed ee Soomaaliya, maxkamadihii Islaamiga ahay. Isla markii eelaboorkiyaa la furay, isla markii dekadiyaa la furay. Fiiri ah, isbaarooyinkii ummadda Soomaaliyeed loo dhigan jiray waa la qaaday. Hal mar, 2 isbuuc gudaheeda, dalkii oo dhan nabadaa ka dhacday. Yaa xasuusto? Waxaan kusoo kici jirnay idaacadda Shabeelle iyo idaacadda Horn Afrik oo hal mar dhahaayo maxkamadaha Islaamiga ayaa la wareegay tuule hebel, nabadaa dhacday. Isla markii qofaa meeshaas loo xilsaaray. Maxkamadaha Islaamigana arsenal ma ahayn, dadka ma qali jirin, dadka ma dili jirin, tuug ee iska burbursan jireen ayaga. Mise waa beente? Dadku waagaas xasuusta niyow. Hadda dhalinyaro waxaa dhalatay waxaasoo dhan taariikhdaas aa ogeyn. Ninkan marka arrin yaab loo ka sheekeyna, waxyaabuu ka sheekeynaya waxaa ka mid ah, waa idiin fasixi doonaa muuqaalkiis, gadaal ka faahfaahinaya, hal arrin oo Itoobiyaanka uu ka baqo, Soomaalida oo ka baqo. Wuxuu leeyahay Itoobiyaanka 77-dii cashir yaab leh aa loo dhigay Soomaaliya u dhigtay 1977-dii. Wixii ka dambeeyey Itoobiyaanka wuu ka cabsan jiray inuu Soomaaliya afaaraheeda galo, wuu ka baqi jiray. Hal arrin ayay Soomaalida ka midaysan yihiin markay imaato la dagaalanka cadowga. Horta muuqaalkiisa aa idiin fasaxe, ila daawada, gadaala ka falaqeyn doonaa.
Little quick background. 2006, the Union of Islamic Courts brought peace to Mogadishu, reopened the port, and for the first time in 16 years, there was 15 years, there was peace in southern Somalia. In 2006, they sent the Ethiopians in to invade Somalia and destroy the peace that the Union of Islamic Courts had brought. Now, never in history have the Ethiopians gone and picked a fight with the Somalis. There was a war between Somalia and Ethiopia in 1977 over the Ogaden region, where Siad Barre's army actually attacked Ethiopia. So no Ethiopian government in their right mind is going to go pick a fight with the Somalis. No government in the world in their right mind is going to go pick a fight with the Somalis.
Why? They're particularly fierce?
Yeah, and they're independent and they're nationalists. So they may spend all their time fighting each other these days, but the one thing that will unite them is an external force. So the Ethiopians came in, invaded Somalia in 2006, and launched, the Somali resistance just rose up fiercely. And at one point, something like over 100 Ethiopian soldiers were being killed every day.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waa sidaa maqlayseen. Wuxuu ninkaas ku leeyahay 2006-dii Etoobiya waxay isku dayday inay Soomaalida baroweyso awoodooda, maadaama dagaal sokeeya aan ku jirnay. Soomaalida ma sidii 77-dii ayay qadiyadda iyo Soomaalinimada iyo dhul jeceelka ugu jiraa, mise saaxiibada 30,000 iyo 40,000 oo askari meedkooda markii la jiijiiday magaalada Muqdisho, dadka xasuusto, Itoobiyaanka muqaawamanima eber looga dhigay, bamkan ku tuur, bistooladan ku dhufay, inta ka dhac, waa la jahwareeriyey, gawaaradooda xitaa banjaray. Dadka xasuusta waagaas iskuullada aadi jiray, suuqa Bakaaraha aadi jiray, dadka xasuusta fooryahay adi. Almuhim, marka ninkan hadaladiisa aa maqlayseen waxaa ka mid ahaay Itoobiyaanku wuxuu kusoo saqajaamay inuu Soomaaliya balbarooweeyo, waxaana dabada kasoo riixayay ninkii Maraykan ahaa iyo kuwii adig reer galbeed oo lacagtan qaado. Itoobiyaanka adduunka geliya, ogow, argagixisaa dhalataye, maxkamadaha Islaamiga oo argagixiso. Itoobiyaanka ugu horreeyey arrinkaas Maraykan ku khiyaanay oo adduunka dhaadhicin jiray, argagixisaa dhalatay, maxaa la dhihi jiray, Etoobiya inay qabsadaanay rabaan, inta inay ka dhacaanay rabaan. Marka lacagaa la soo siiyey, hubaa la soo siiyey, wuu soo cararay magaalada Muqdisho dalahaa isoo dhaho. Tan ka dhacday ka raacday kubnaan kun oo askari ay ka carareen. Marka ninka waxyaabuhu sheegaya waxaa ka mid ah Soomaalida way guulaysatay, Itoobiyaanka wuu jabay. Wuxuu ku jabay Soomaalida wax walba ku sameeya waa loo dulqaadan karaa, laakiin dhanka qadiyadda iyo dhulkooda haddaa ka soo martid, waa kuu dhamaatay, dam baa tahay. 77-dii tii dhacday. Marka Soomaaliyay, almuhim, awoodda aan leenahay waa qadiyadaas waay. Walaalayaalow, tafaraaruqa iyo qabyaaladda, wallaahi bilaahi, waxay faa'iido u tahay cadowga. Waxaa hadda dalkeena ka socda markaa arko iyo ninkan caddaanka ah afkiis a ka maqlayseen uu ku leeyahay Soomaaliya.
Markay hal mid iyo ereyga nationalism u isticmaalay, please dhegeyna fura. Ereyga nationalism waa qadiyad, waa tan North Korea hadda ay ku dhaqanto waay. North Korea ogow, Maraykan wax walbuu ku sameeyey, cunaqabateyn walbuu saaray, wuxuu isku dayay ilbaab walba iyo daaqad walba inuu kasoo xiro. Hal mid ayay dadkaas maanta awood ku yeesheen, North Koreaanka. Adiga aamin ama aamin, waa qadiyadda qofka madaxa u ah ayay wada taageereen, dhulkooda ayay wada taageereen. Waa dad iswada haysta. Waa Iiraan, wax walbaa lagu sameeyey, waa la dhaqaajin waayey. Dad iswada taageera, gacma isqabsada waay. Marka cadowga hal midaa ugu guuleysan kartaa, waa in nationalismka uu kugu weynaado, qadiyadda waa inay kugu weynaato. Aniga maanta albaab kale oo noo banaan federalism wax la dhahayo adaa lagu dhahaa, ani ma aaminsan. Gegeeya u fasira cadaanka haloo geeya. Federalismka waa qashin, nationalismka ka fiican. Yani maanta meesha aad taagana aniga ka fiirinaya Soomaalinimada. Soomaaliya waa inaan qadiyaddaa ka fiican waxaan kale. Itoobiyaanka taasuu ka baqaa, Kenyaanka taasuu ka baqaa, laakiin kala tafaraaruqaan, adi maamul goboleed hebelaa tahay, adi maamul goboleed hebelaa tahay, waxay dhexda ka kala baraysaa barnaamijka nationalismka. Itoobiyaanka iyo cadowga way ku guuleysan waayeen dagaalka xabadda, Soomaalida waa loogu guuleysan waaye. Hadday marka isku dayayaan in lagu bedelo, Oromo lagugu dhex abuuro, dad afkaada ku hadlaayo, haddana Etoobiya salaan u saarayo cadow ah, dalkii laga dhex helo. War waxaasoo dhan markii maxkamadda imaanayaan ma jirin. Waxaanoo dhan goormay soo baxeen? Adig ma isweydiis? Almuhim, marka ninkaas hadallo muhiim ku dhawaajiyey. Itoobiyaanka waa soo qaldamay 2006dii, cashir wuxuu bartay muhiim ah. Maanta waa tii waagii la xabadeeyey oo darbo looga saaray magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Maanta sidee ku dhacday in ciidamo askari Etoobiyaan ay iskaga dhex laafiyoodaan dhul weynaha Soomaaliyeed? Sidee ku dhacday? Adiga walaalow isweydii, xisaabta waa taqaanaa, iskuul waa kusoo dhigatay. Adiga isweydii, sidee ku dhacday in darba looga saaro 40,000 oo askari laga dilo, muqaawamanimo dalka looga saaro, haddana inuu ku raaxaysto, meeshuu rabo iska jiifo? Hal midaa kaliftay. Wuxuu sameeyey inuuna kala saarsaaro barnaamijkii qadiyadda nationalismkii ayaa naga furfurmay. Soomaalinimadii iyo qadiyadii dadka qaar Soomaalida laga dhaadhiciyay inay wax xun tahay. Exactly taas ayaa kaliftay cadowga inuu maanta tuuto asoo wato, calankiis wato, uuna dhex joogo, xitaa xabad bistoolada yani lagu dhufan waayo. Al-Shabaabna ayagaa sameeyey. Maxkamadaha Islaamiga Al-Shabaab labay kala ahaayeen. Maxkamadaha Islaamiga aniga haddii maantadan aan joogno 2024 dalka ay ka dilaacaan sidii waagii ay ahaayeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waa taageeraa. Adna walaalow say dareemi?